Wadani u codeeyey Cabdiraxmaan Ciro, u codeeyey ururkana u codeeyey, ka mid u codeeyey ururka Wadani iyo mid u codeeyey ururka
Codka madaxweynaha tirinaya, codka madaxweynaha muhiim, codka madaxweynaha muhiim.
Codka madaxweynaha deegaanadaas oo dhanba majority ahaan, ilaa iyo Qorilugud, ilaa iyo Coodanle, ilaa iyo Balidhiig, ilaa iyo Dhoqoshay, ilaa iyo Nasiye, sidaa usoo laab, Riyo Xidho ka soo laab iyo halka Habar Yoonis iyo ay iska soo galaan Habar Jecladu reer Cawlku degaan, degmooyinkaasoo dhan horta Cabdiraxmaan Ciraa 90% ku horreeya markaynu been iska dayno, oo weliba indhahayga aan kusoo arkayo xaqiiqa.
Markii dhaweyd 70% baa tiri, waaba yaabeen dee. 30% hadduu Kulmiyana 30,000 buu helaya sumu.
30,000 unbuu aakhiran, 30,000 unbuu helayaa adigu.
Waa badantay, waa badantay inuu intaa hela maaha. Bariga waxaa loo xisaabinayaa mucaaradkaa lagu tirinaya sumu. Meelaha mucaaradka lagu tirinayo waa inuu 80%, 85 meelaha waa inuu ka helaa. Haddii kale meesha waxba kuma haysaan, ma garata? Sii daa, haye, waa gartay.
Walaal,
Kale Mawlidow.
Waa ninkan xog haya.
Mucaaradkaa helana waynu ismaandhaafnay. Mucaaradkaa helay dee Cabdiraxmaan Ciraa 70% ka helay.
Hadduu 70% maxay tahay? Mayd shaqayn dee, reer bari waa seexateen wallahi.
Maya walaal, horta dad badan baa Horta walaal dhegeyso, dad badan baa
Anaa ku hayo. Mawlidow.
Codka waa khasaariseen.
khasaaray.
Meesha waxaa la rabay 80% mucaaradka kusoo saartaan bay.
Mawlidow, may maqlaysaa, Mawlidow? Mawlidow, may maqlaysaa?
Horta walaal,
230 baa 130 baa hawada ka baxay.
Waa
Eeg.
Mawlidow, may maqlaysaa?
Baxay double, marka double lagu dhufto.
Mawlidow, may maqlay, Mawlidow?
Waxaad noo sheegaysaa marka, ha sida.
Waa halace, waxaan ku yidhi inaan ku hadhamayaanaa xogta rasmigaa ku hayo
Waayo, hal cawsi baa dhameynaa kaasoo macnaha kaasoo dhex mee barigaan la yaabanay, bariga mucaaradkaa lagu tirinaya, waayo waa
Maya, inaad dhameeyey. Horta bariga mucaaradku 90% wuu haystaa, waayo sababtoo ah anigu kamaan hadlin Habar Yoonis iyo Garxajis ee waxaan ka hadlay inta Habar Jeclo quraa boqolkiiba
Warkaasaan kaa qaatay, warkaas waa saxan yahay. Marka haddaad 90% ii sheegtay, ragganimo ragga.
Dee maya, 90-ka soo raacaya waa Garxajis iyo markaan isku wada qaado, laakiin Habar Jeclo quraan u hadlay anigu, waayo waxaan garanaya doonaya inaan ka hadla, ma ogtahay? Ma fiicnana isku wada qaado.
Maxaad reerka u kala qaaday? Percentage baa la rabaa, ma reerayaal markaa ku weydiiya anugu.
Inaadeerow, percentageeka 90%.
Golihii deegaanku xisaabinaya malaa ninkan.
Cabdiraxmaan Ciro musharaxa iskale marka xaggan xusbiyada iska dhigno boqolkiiba
War hilaac ma helac me ilaa reerkaada waad wareersantaad dhaka.
Ha, war horta waa ku salaamaya, Mawlidow.
Annaga baad reera noo xisaabinaysaa, percentage baa la xisaabinaya, boqolii baa la xisaabinaya.
War horta adigu waa mujaahid, intaa waa mujaahid, odaygu waa way ka yara xisaabta.
Me odaygu wuxuu ku leeyahay reer hebel baa caynkaas, reer hebel maxay? Meesha boqolii baa la xisaabinaya og.
War waan ku salaamayaa Adigii shacabka horta waa salaamayaa.
Sida. Waa gartay.
Horta marka koowaad reer Somaliland guud ahaanteed waxaan leeyahay Ilaahay aynu mahadnaqon. Mahadda koowaad Ilahay baa iskale.
Maasha Allah, mee doorashada Somaliland aqoonsi
Inay doorashadiisa nabada ku dhacdo oo nidaam ay inoogu dhacdo.
Somaliland way faraxsan Maasha Allah, sax.
Marka koowaad horta mahadda koowaad Ilaahay baa leh.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Intaa markaan ka gudbo, xogaha aynu iminka sheegaynaa, horta iminka natiijo rasmiya oo commission ku dhawaaqay dee ma sheegayno, dadka beenta ma wanaagsana.
Waran.
Waxaynu sheegaynaa waxa weeye codka tirinta ee socda, ee wixii warar hoose ah ee xogogaala ee waddankii laynooga soo sheegay ama dee aynu waddankii dadka jooga ay ka war hayaan. Laakiin xog rasmi ah
Iyo goob walba codkii yaallay oo inta ka codaysa baynu eegina taas wayn taa waynu ogaan karnaa, waayo muraaqibiintaa soo gudbiyey taa, ma garata?
Horta anigu sidaan xogta ku hayo waddanka guud ahaan inta codaysay, horta codkii waddanku, codkii la filayay dadka codeeyey isku mid maha.
Waayo laba meelood oo meel baa baxday, sax?
Laba meelood meel baa baxday.
Kun 1.2 millionkii 600 baa baxay oona codaysay.
600 baa baxay, absolutely.
Laakiin dhinac bay u badan yihiin haddana, dhinac bay u badan yihiin, khasaaruhu dhinac buu si jira, sax?
Allahuma salli calaa Maxamed. Codka iminka la hayo
Jiraan khasaaro.
Xagga bariga mucaarad ku jira, ma run baa la doonaya mise been?
Codka la hayo
Niyo annaga mucaarada dee qaladku waanu sheegaynaa, wixii qalada waanu Anigu mucaaradka ka baqan maayo dee, TikToka jooga, ma garata?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Haya, aan dhameeyo.
Waan sheegaya halkaasuu qaladku ka yimid, halkaasuu ka yimid. Beenna wallahi aan kusoo qorin Facebooka, wallahi sii daa.
Aan dhameeyo.
Mucaaradku khasaaruhu badan yahay, sii daa bariga.
Aan dhameeyo.
Ay.
Horta codka iminka xogta anigu saan ku hayo iminka kun iyo xoogaa baa codeeyey goobood oo codkoodii la tiriyey, kun iyo xoogaa gooboodna codkoodii weli tiradii maqan tahay.
Sax. Waa garta.
Kun iyo xoogaa gooboodee ay maqan tahay tiradiisu, gobol walba waxbaa ka maqan. Iminka gobolka Sanaag 60% codkiisii lama tirin. Togdheer 50% Ha, lama tirin.
Hargeysa loo soo qaaday, sax? Mee muraaqibiintu muraaqibiintu goobtay ku tiriyeen.
Hargeysa qaybbaa ka maqan oo 30% meelahaasaa ka maqan, 40% I think. Marka horta Boorame sidoo kale, horta codkaas saas weeye. Haddaba intaynu hayno iminka mid baa laisku waafaqsan yahay. Intaynu hayno musharaxa guulaystay horta waa Maxamed Cabdilaahi Ciro wey.
Waa garta.
Qof kasta oo mucaarada iyo mid muxaafida iyo mid kale, xitaa dadku ka hadli maayaan arrinta madaxweynenimada, cid arrintaa ka hadlaysaa ma jirto. Iminka dadku waxa ay u jeedaan ururadii yaa soo baxay. Hawsha kaambeenka ugu badan ee wararku xiisaha leeyihiin waa arrinta ururada wey.
Laakiin arrintii madaxweynuhu
May, anigu ta madaxweynaha horta ka hadlaynaa, taas horta waa in la duustaago.
Tii madaxweynaha.
Way qaabkii markaa bal mucaaradku u guulaysteen xisaabi markaa.
Waan xisaabta waan soo gelaya horta.
Ah, in la xisaabiyo.
Madaxweynaha iminka gobolada bariga oo kale, horta Kulmiya gobolka bariga 15% xitaa ma helayo. 10%, 8% buu ka helaya gobolada bariga, saddexda gobole bariga.
Way gobolka Sanaag aan kasoo bilowno. Gobolka Sanaag imise codaa yaalay?
Gobolka Sanaag waxaa yaalay marka hore 119,000.
109,000, ha, 109,000 bay ahayd, sax.
Markaa iminka dadka codeeyey la sheegayo
Dadka codeeyey imisa codeeyey? Boqolkiiba imisa?
Iminka waxa lagu yidhi aniga 80% baa codeeyey, ma garato? 80,000 baa ka codeeyey, 80,000 baa 80,000, 80,000.
Boqolkiiba 80 ah.
May, macnaha 80.
Halkaa inaga hubso.
Ha, 80 baa ka codeeyey lagu yidhi, markaa 40 baa ka maqan.
Waxaan ku raacsanahay gobolka Sanaag waa gobolka keliya te codkii yaallay 119,000 buu ahaaday. 109,000 baa kuu qoran laakiin 119,000 baa yaalla gobolka Sanaag. Dadka reer Sanaag 80% ilaa 90 way codeeyeen.
May, 90 ma coday, 80 baa codeeyey, yani saasa lagu yidhi, ma garat?
Ha.
Aan xogta ku hayo.
Markaa gobolka Sanaag markaa hoos u dhac ma jiro markaa de macnaha.
Wiij 40,000 baa ka maqan.
De may, 80% 20 baa ka maqan de.
Waayo boqolkiiba
20 baa ka maqan ba, 20 baaba maqanba 80% hadday noqoto.
Si wanaagsan bay u codeeyeen weyn marka.
May, aan ismaqalno, Mawlido, Mawlido.
Adigu 80 baa isku waafaqsantihin idinku.
Aniga dhegeyso horta, Mawlid, adu marka hore codka gobolka Sanaag yaallay waa 19,000 ee 1,009, 109 maaha, 119,000 baa yaallay.
Waan eega, waa 9% inaa saxsanayo, ma garan.
War commissionka eeg.
Way soo qora, mee eega ba soo qora.
Ha, waa
Waa 109 code.
Halkan ku haya.
Waa 190,000.
War waxaan Halkaas
90,000 maahan, waa 19,000 niyo.
Waa 9,000, 109,000 weeye.
Mawlid, anaa reer Sanaaga in adeer waa
Inaad horta maantaan xisaabiyo waxaan magaraysa percentage baan u bedelay, waan xisaabiyey maanta o dhan baan waxaan xisaabinayay.
Dadku waa ku soo qoraya, Mawlid.
109,000 baa meesha yaalla, boqolkiiba imisaa codeeyey oo macnaha Ya.
Adigu 80,000 baa gobolkaa ka codeeyey. Intii doonto ha maqnaatee, 80,000 baa ka codeeyey, 30 baa maqan maar soo maha markaa.
Mee 20 100 baa loo xisaabinaya, 20 baa maqan, 100 baa xisaabinayna, magara 20% waay, 80% baa markaa codeeyey, soo ma?
Okay, 80% baa codeeyey gobolkaa. Marka 80% kii codeeyey, codka iminka soo xarooday waa 40,000. Waxaan leeyahay waa kala qayb, waa 50 wey, 50 baa maqan.
Waay 80% hadday codeeyeen, 80% markay codeeyaan waxaa loo qaybinayaa 9% baa loo qaybinaya. Marka waxay noqonayaan waxaan codayn ilaa 29,000 meelahaas ayaan codayn.
Ha, 90 baa ka maqan, okay.
Markaa 80,000 oo cod way codeeyeen. Way 80-ka cod sidee murashaxnimada madaxweynaha loo kala helay?
80-kii cod ee Ee gobolka Sanaag yaallay codkiisii lama dhamayn oo tirintiisii ma soo wada dhamaan inta iminka aanu hayno.
Xisbiga mucaaradku musu helo Wadani. Muraaqibiinta way soo sheegeen, soo ma? Soo imika
Dhammaan dee lama soo dhamaan, mu dhamaan baan kuri.
Warka sideed ku ogaatay markaa waay?
Halay ma goobi miya ma Mawlid, inanka waxaad weydiisaa goobi miyaa lagu xidhay codadkii?
Sheegaya.
Ma imika ilaacow.
Anaa ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya.
80% sideed markaa ku ogaatay haddaad Noo xisaabisay, ha.
Anaa ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya. Anaa ku fahansiinaya, dhegeysa. Iminka waddanka oo dhan 1009, waxaan leeyahay kun iyo jarjar baa goobood baa codkoodii lasoo gudbiyey, soo ma?
Ha.
Yaa lagu soo gudbiyey?
Dee codka imika aynu hayne aynu isla dhex marayno, soo kun iyo dheeraad jarjarna ma maqnaa codka hoose ay xogaa aynu hayno ee muraaqibiintu inoo soo gudbiyeen inta la tiriyey, ila mar sanduuqa la tiriyaa codkiisa lasoo gudbinaya, soo ma?
May, waan sahan. Imika waxaad adigu tiri, hadalkaaga waxaad ku tiri 80% waxaad tiri gobolka Sanaag way codeeyeen baa tiri. Mar haddaad 80% sheegtay, waxba ma harin. Waa inaad tirahdaa 70% baa ayaa magaranaysaa codeeyey, 10% baa hadhay. Waa inaad inta hadhay sheeg, 10 ama 5 ka dhigtaa, ma garata? Waa saasoo loo
Adigu haa.
Ah, wixii codeeyeyba ninkani wuu hayaaye.
Macnaha marka xisaabta la xisaabinayo waxaan codaynaya aan magaranaysaa bislayn.
Aniga wixii khalkhalay aniga kuwaas.
Ah, waad ku waalatay percentage.
Inay codeysay, inuu codeeyeen dadkaasi 180,000 oo codina yaalaan.
Anigu warkaan ku haya wax weyn.
Ayla 80 ka cod waan inaan soo ku xisaabinay marka 70% baa codeeyey, 70-na weli lama tirino, 10-na lama tirino, waa la ogaan doonaa, sax?
Horta war baan ku haya, Mulido, aniga
Haye.
Horta warka anigu waan ku anigu horta warka si guud ku sheego.
70-ka maxasee loo kala helay marka?
Meeshaas ninka la yidhahdo, waxa la yidhahdo Muuse Biixi cod looga codeeyey ama xisbigii Kulmiye oo gobolka Sanaag looga codeeyey, codkii u yaalay 5,000 ma gaadho.
Waa imsa boqolkiiba imsa marka?
5,000 dee adigu ka jar, 5,000 ka jar aduu Sanaag oo dhan.
Waay, five bay noqonaysaa.
Walaahi, walaahi waa runtii, walaahi.
Wallahi bilahi waa 5,000 ilaa ka badnayn ba wallahi.
Waay, 5% bay noqonaysaa.
5% wey.
100 baa loo qaybinaya, ma ogtay? Marka magaraysaa way ka go'ayaan marka waxa weeye waa 5% way sax.
Waa 5%. Tog dheer baa ku yimi. Bay horta Sool oo ay matelaysay Caynaba.
Marka 65 baa markaa mucaaradku ay caad u haystaan, 10na weli way ku jiraan, ma garanaysa? 10kaasna way soo bixi doonaan.
10kaasna soo baxaya.
Haye.
Haa. Sool baa kuu timi.
Soolna.
Sool waxaa yaallay 38,000, ma garat?
36,000 baa yaala, 36.
36 ma dheh, 36,000 iyo 38 waa isku mid. 36,000 baa yaallay. 36 kaa yaallay dhammaan may wada codayn, ma garat? Iyaga laftoodu aniga waxay igu maqaalaa 20,000 meelahaasaa ka codeeyey, ma garat?
Waay.
17,000 baa ka codeeyey Soole.
May, aniga waxay igu maqaalaa 20,000.
Eeg, laba waay, 20% baa codeeyay miya?
I think saasay noqonaysaa, 20% ha.
Okay, may hadday 30,000 ba yaaleen waxay noqonaysaa, ma garanaysaa?
War 50% baa codeeyey, anaa warkeeda ku haya.
Ah, kala bar bay noqonaysaa, macnaha waa waxay noqonaysaa 50 bay noqonaysaa.
Kala bar bay nooga soo qaad, kala bar baa. Ha. 700 buu bahalka helaa oo Cawri Gafa Muuse.
Waa gartay.
Xitaa 1000 ma gaadho.
Ha, sax, haye.
1000 xitaa kama gaadho halkaa.
Waa gartay.
Tog Dheer baa yimi.
Eeg, 7 buu helay, 7% waxa buu helay, 43 kana mucaarad ka helay, saasay noqonaysaa ilaa 100.
Saasay noqonaysaa.
50 bay xisaabinaya, soo ma?
Waay.
Waay.
Adaa wixii xisaabta dee adaa kugu wanaagsan, waxa adigu xisaabi.
Ma anigu macallin xisaabeed baan ahaa, Xisaabtu waa shaqadayda, ma garata, waa xisaabadayda.
Adigu macallin xisaabeed baad bilayaad.
Aynu ka qorno horta dee siidaa Tog Dheer hal.
Waxaa inoo yimi Tog Dheer baa.
Meelaha kale sida.
Tog Dheer waxa weeye ninkii la yidhahdo Kulmiye horta cod badan kama helin, 15,000 buu ka
Maxaa codeeyey? Maxaa codeeye? Maya, maxaa codeeyey?
Tog Dheer waxaa codeeyey 136,000, 100,000 baa ka maqan.
Ya.
236 baa yaallay, 106 waxaa ka maqan, ii sheeg, waxaa ka maqan, waxaa codeeyey 136. Marka 36-ka boqolun baa codkiisa lahaya, 36-kii lama hayo codkiisi, ma garan?
Imisaa codeeyaa tiri? Boqol iyo
100,000 baa imika codkiisa la hayaa, 36-na way maqan tahay, boqolna mabay codaynba.
Dee may horta gobolka 236 baa yaallay, soo ma?
Haa.
50% bay noqonaysaa marka haddii 100 codeeyeen, 100 imisaa codeey baa tiri?
100 baa codeeyey.
50% baa, 50% way baxday, may codayn, 50 baa codeeyey. Marka 50gii muxuu magaraysaa mucaaradku maxay heleen?
Mucaaridku 15,000.
Ma 15,000 oo qoray?
Waxaa leeyahay muxaafidkaa 15,000 helay Kulmiye, mucaaridku intii kale helay 85. Wixii baan aniga oo dhex
War may halacow siyaasadda halacow fankaaga kusoo noqo, siyaasadda kuma fiicnin.
Yaar dhegeysta.
War wuu xisaabay gashay.
236 bay ahayd. Haddii 100, haddii kala bar ay baxeen, 50 baa baxay, ma garanaysaa? 50ga soo hadhay mucaaradka maxay ka heleen? 50gii baa lasii qaybinaya, ilan boqolkaas wuu 130-kaas intaas way baxday oo la xisaabin maayo, laakiin 50ga baa la xisaabinaya. Mucaaradku mise heleen?
45%.
80% ba iska dhe malaa, anaa u toosinaya ninkana siduu rabay.
50% baa codeeyey.
85 baan helay anagu gobolka Togdheer.
Okay, sax, haye.
85% baan helay, ma garata?
Way, halkaasna guul baa taagantihin, waan gartay, haye.
Halkaana guul baanu taagannahay.
Waa gartay. Gobolka Saaxil.
Saaxilna waxaa igu maqaalaa in laysku barbardhacay, laakiin xog rasmi aanu kama hayo, ma garata?
May, maxaa codka laga helay horta? Maxaa codeeyey meesha?
90 baa yaallay gobolka Saaxil, halkan aan ku haya 90 baa yaallay.
90 baa yaalay, dee 90kii ma wada codayn barmanaya.
Dhowr iyo 92 baa yaallay ba.
92kii ma wada codayn daxaye, cod badan baa maqan yahay lafteedu. Waa midda kale, waa xilli kulayl, meelihii qabowaa baad arkaysaa dadkii qaxeenbe.
Waa laga, wallahi waxa la yidhi dadkii oo dhan waa kuleyl baa ka jira, waana laga
Kulayl baa jira, dadku waa qaxeen, waxa ma jiraan.
Waa niyo meeshaas waxa weeye.
Meeshaas haddii ugu badato lixda ku baa codeeyey. Haddii ay qabtaan.
War meeshaas waxay naga hatii naga daa, meeshaas uma baahna, meeshaas waxa weeye.
Badan baad waxba ka fahmi weyday. Alla maxaa meesha ku dawaqay?
Dhaafi, waxba ku dhex
Alla muxuu Mawlid ku dawaqay meesha? Warkeeda bal iga soo hubiya.
Waa runtii qaashkii bilaaya kaa soo baxay.
Laga xaga baxay, naga daa Berbera.
Waa maakhiriyiintaasunbu guray.
Hadday boqolkiiba haddaynu haysano, ma garanaysaa, ay 50 haddaynu haysano guul bayn taaganay. Okay, ka soco marka gobolka, waxaynu imanaynaa markaa galbeedkii.
Galbeedkii waxaa laygu yidhi imika aniga horta codka gobolkii Hargeysa waxaa yaalay markii hore 497,000.
Haa, sax.
497,000 waxaa laygu yidhi aniga 300 baa codeeyey.
380, weliba 80 baa sii raaca, sax.
Maya, 300 baa laygu yidhi.
Codaynaya, waayo kuleylna kama jiro, waayo xaalado badan ma haystaan Hargeysa dadku caadi.
Guurguuraan reer Marood Jeex ma guurguuraana soco wixiiba isku qaldaya maasha.
Wuxun baa kasoo yaro dahay maane, 380 meelahaas, sax, waa gartay.
380.
Haye.
Halkaan anigu waxaan qabaa mucaaridkaas sarreeya, laakiin xogta rasmigaa ma hayo Hargeysa, Ilahay baa runta jecele.
Waa Hargeysa waa shan degme: 26-ka Jun, Koodbuur, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax.
Laakiin Maxaa warka haysaa warkaysii Hargeysa adigu?
Inta kuwa kale ku dari mayno, kuwa kale ma garanaysaa ay degmooyin kale siidaa. Marka shantaa degmo mucaaradku Imise degmo ayay, ma garanaysaa, ay 80%, 85% ama 80% ay ka helayaan?
Wallahi xogtaana sii adigu, anigu reer Hargeysa inay siiyaan.
Way may, taas annaga hayna.
War maya, gobolka eeg, mid aan kuu sheega, Mawlido, waxa aynugu xumayna gobolka kor.
Degmahan.
Eeg, maya, gobolka kor ka gooso, gobolka eeg, gobolka oo dhan kor ka gooso. Haddaad wixii la filqo dee waxa weeyaan mayg bay naga noqonaysaa, waa isku jijidaynaa, ma garat?
80-kaas baynu xisaabinaynaa. Way 380-ka codeeyey, imisaan codkoodii saxa loo tirin oo aan weli commissionku aanay gacanta macnaha aan lagu hayn oo macnaha qaydhin, imisaa qaydhin?
40,000 baan malanaya.
Mee aynu ka jarno ilaa 20,000 aynu ka jarno.
qiyaas iyo Way, 20 ka jar waaye.
360 baa hadhay Soomaa nadiifa.
Haa.
Way percentage haddaan xisaabino 360-ka maxay mucaaradku ka haystaa? Ila weliba magaalada Hargeysa mucaaradka loo tirinaya maadaama
Ilaa hordhig, maya, halac hordhig, halac hordhig, ha ka jawaabay.
Maxaa la May
Way, maadaama horta dadku u baahan yahay reer Hargeysa ay
Mawlidow, xogtaan anigu Hargeysa ka haya baan kuu sheegayaa.
Way, Hargeysa horta macnaha isbedelka beryahan oo dhan aad magarasa u badanoo maayarkiina waa la socdaa, marka cod culus baa meesha yaalla oo mucaaradku qaadanaya sida hay mise weyn.
Ha, horta magaalada Hargeysa gudaheeda markaan ka hadalno, degmada Maxamuud Haybe 90% dadku way codeeyeen, inkastoo ay, maxaa ku dhahday, dee subaxii hore aan door macnaa goobaha qaar la furin oo 10-kii subaxnimo la furay, inkastoo ay jireen xarfo la waayey oo xarafka C oo kale Maxamuud Haybe waa la waayey, oo uga badanba dee, maxaan ku dhahday, magaca Cabdi iyo Caashe iyo Cali waxa u badan yeelkeeda. Haddana markii dambe wixii dib baa laga saxay.
Waxay la baxaan magacaas bay la baxaan.
Abalukay ninkan hadal badana.
Degmooyinkeena kaabaya maadaama xaafa magaalada
Ninkan hadal marka waxa weeyaan adigu weliba markii dambe waa la saxay, dadaal badan waa la saxay, wixii oo dhan waa la saxay, si fiicanna waa looga codeeyey.
ay sidaa u
Commissionku xitaa way hadleen oo waxay yidhahdeen, maxaa ku dhahdaa, ilaa qofka ugu dambeeya uu codeeyo goobuhu way furaanayaan. Sidaad arkaysayba dee caawa media kala socotayna ilaa iyo goor dambe waa la codeynayey. Maxaan ku dhahdaa, Gacan Libaax oo kale si fiican baa looga codeeyey, Hodon Hilis iyo dhulkaas oo dhan, xaafadaha dee si fiican baa looga wada codeeyey. Marka waxaa yimid Degmadan Axmed Dhagax oo kale oo loo
Maxaan haysanaa xisaabta markaa?
260,000 oo cod baa yaalle. Mucaaradka marka degmooyinkiisa oo dhan la isku daro, Imaam Maxamuud Haybe, weliba de xaafadii kale magaras, degmooyinka kale, Maxamed Mooge, 31-ka May,
Maxaanu haysanaa?